Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waa madal qurux badan, waa madal midaysay dad aad iyo aad sharafu leh, waa goob midaysay caruus aynu jecel lahay oo innaka ah iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo ururka Horseed guddoomiyaheediya. Mid marka hore waxaan leeyahay, caruuska Ilaahay hayda ka dhigo kuwii lagu nasto ee lagu badhaadho ee ubad khayr qaba kala hela, dadka iyo dalka iyo diintana wax ku soo kordhiya, insha Allahu bidnaahi alkariim. Ururka Horseed iyo Cabdilaahi kolley howlo fara badan bay noo yaalla. Midun baanse idinoo wada sheegayaa, dabad iyo gudo, in aan Arab isla meeraysanaynin. Maanta laga bilaabo islama meeraysanayo. Waa ragga waa la kala reebayaa, way kala hadhayaan. Hadday haya cala alfalaax iyo haddeedana ha gaadho, Cabdilaahina waanu iskara fadhinaa. Intaasay ku dhantaan u malayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle labasan qiimaha le saakay nagu kulmiyey. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Tarawal, ugaaska guud beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Saciid Cali Mahdi, Suldaan Xuseen Cabdiqaadir, Sultaan Xuseen Sultaan Cabdiqaadir, Mujaahid Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, agas xildhibaan, mudane xogaye Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, dhammaan martisharafka kale, boqorkaynu dabashan saaka waxaan kuuli muxuu ahaa, waxaan kuuli saaxiibkay Axmed Xiis oo caruusha oo imika waxaan kuhi ka soo baxay, waxaan kuhi madashii uu ku soo, waxaan kuhi marwada loogu soo meheriyey ayaynu dhammaanteen joognaa. Kulankan kulan iiga farxad badani ma jiro. Waa kulan qiimihiisa leh, waa kulan sawiraya in Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Tarawal oo ku socda u xidhxidhanaya safarkiisii lixda gobol ee Somaliland oo dhan uu ku soo marayay, 13 gobol ee Somaliland, iyo xafladda Axmed Xiis iskulmiyeen oo madal aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyna. Mujaahid Cabdilaahi oo dhaqankii beelaha iyo haldoorkii Somaliland ee halganka iyo ummadda Somaliland oo dhami la socoto, oo aanu insha Allahu haddaanu beesi balligubadanahay ku rajo weynahay inuu noqdo madaxweynaha Muuse Biixi bedeli doona. Ilaahaydankii inaad noo sii diyaargarowdaan beelaha Somaliland haddaad tihiin, oo waxaan ku idhi muxuu hadeeba xukunkiisa leeyahay, halganka iyo hawsha nala sii ambaqaadaan ayaanu rajaynaynaa. Cabdilaahi waa hogaamiye u qalma inuu dalkan, waxaan ku idhi muxuu ahaa, halgankiisii ka soo qayb qaatay, raggii halgamay ka mida, nabadayntii dib u heshiisiinta raggii ka soo qayb qaatay ka mida, raggii dhismaha qaranka ka soo qayb galay ka mida. Lixda gobolba inay sabaabusheen oo xafiisyadiinnii furanaysaan oo howlgalladiinnii ku jirtaan, farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya ragaanu aragtida siyaasigaa waxaan ku idhi isira tuurtuurno ku yada kala duwannahay, laakiin halkay joogaanba ku raga oo Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ka mid yahay. Yuusuf Nuux waxaan leeyahay, ururadu waa furan yihiin. Ninka diidaya in ururka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacaysu safka ku jiro halkana soo istaago. Ururadii siyaasiga ahaa waa furan yihiin. Yuusuf Nuux Yuusufna mabdihiisa iyo aragtidiisa waxaan kuhi waa nin doorkiisa le shariifka ah, laakiin waxaanu leenahay war waxaan kuhi 10-ka sanee soo socda, Yuusufow, waddanka halgamayaashuunbaa arrinkiisa wadaya, waan kugu soo dhoweynaya, kelmaddaadaan ku siinaya caruuska ka odhanayso.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi?
Dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.